Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 88 ee ka mida suuratu Naxl. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, jidkii xaq ahaana dadka ka hor joogsaday, zidnaahum cadaaban, cadaab baan u kordhinay, fowqa alcadaab, cadaab kale sii dul saaran, bimaa kaanuu yufsiduun, ahaantii ay ahaayeen kuwo dad iyo dalba kharribaya. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, nabcathu fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu ka soo dhex saaraynaa shahiidan calayhim, mid ku markhaatiyahoo min anfusihim, iyaga ka mid ah, waa rasuulkoodii. Waji'naa, waanu ku keeni doonnaa, bika adiga rasuul Allow, shahiidan, adigoo ku markhaatiya, calaa haaulaa'i, ummaddan, ummaddaadan. Wanasalnaa calayka alkitaab, qur'aankanaanu kugu soo dejinnay buu Ilaahay yidhi, tibyaanan likulli shay, wax walba isagoo kala caddaynaya oo saafiya safaynaya. Wa hudan, hanuun buu yahay, waraxmatan, naxariisna waa yahay, wa bushraa, iyo bushaaro, lilmuslimiina, dadka Ilaahay isu dhiiba u hoggaansamay. Ina Allaha ya'muru bilcadli, Ilaahay cadaaladuu dadka farayaa, walixsaani, iyo samafalka, wa iitaa'i dilqurbaa, iyo dadka xigtadaa in wax la siiyo. Wayanhaa, wuxuu Ilaahay diidayaa oo dadka u diiday, canilfaxshaa'i, dembiyada foosha xun, walmunkari, iyo dembi oo dhan, walbaqyi, iyo gardarrada iyo xadgudubka. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, lacallakum tadakkaruun, inaa waantowdaan baa laydinka rajaynayaa. Wa awfuu bicahdi illaah, Ilaahay ballantiisa hirgeliyoo dhammaystira, idaa caahadtum, marka aa ballan qaadaan. Walaa tanqudul aymaana, dhaarahana ha jebinina, bacda tawkiidihaa, intii a adkayseen kadib. Waqad jacaltumullaaha, idinka oo Ilaahay ka dhigay, calaykum, dushiinna, xafiidan, mid markhaatiyahoo idin ilaalinaya. Waqad jacaltumullaaha calaykum kafiilan, ay xafiidan wa shahiidan, idinkoo Ilaahayna markhaati ka dhigtay. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, maa tafcaluuna, waxa samaynaysaan. Waa faalladii bani aadamka Ilaahay uu faallaynayey, mid alle ku dhowaaday iyo mid ka fogaadayba, mid ceebaysan iyo mid ammaanle labadaba, mid gaal iyo mid islaam ah. Gaaladii buu Ilaahay ka warramo. Waxa uu tilmaamay kuwa laba arrimood isku daray waxay sugaan waa cadaab labanlaabanu, inay gaaloobeen dadkiina gaalnimada ugu baaqayaan. Kafaruu wasaduu can sabiili illaah, waa kufaarun ducaatun ilaa kufrihim, waa gaalo gaalnimadooda dadka ugu yeedhaya oo way sii kala duwan yihiin. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab, cadaabkii waa loo kordhiyey isagoo isa saaran, laba dembi bay lahaayeen. Iyo bimaa kaanuu yufsiduun, kharibiddii ay dhulka kharibayeen, taana Ilaahay waa ku haystaa, waa ku ciqaabay. Wakhtiyada Ilaahay cadaabka uu sii laablaabaya waxaa ka mid a maalinka qiyaamaha, oo Ilaahay halkan uu ku xusayoo uu tilmaamay maalinkaa inaan waxba qarsoomayne, ummad walba rasuulkeedii markhaati ku yahay. Wa yowma nabcathu fii kulli ummatin shahiida calayhim min anfusihim. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam ummaddanuu markhaati ku yahay. Qolana markhaati buu u noqonayaa wanaagga ay sameeyeen, qolana markhaati buu ku noqonayaa xumaanta ay sameeyeen. Qolo walbana kuwuu la joogay iyo kuwuu ka maqan yahayba calaamooyin baa laga iftiiminayaa. Asxaabtu waxay tilmaameen, maxaad ku garan doontaa ummaddaada? Raadka weysadaan ku garanayaa buuri. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Raadkii weysadaan ku garanayaayoo intii ay ka weysaysan jireen unbaa hillaacaysa. Waa dee kii weysaysan jiray.
Kii bilaa weyse ahaa ee kubkiisa weysada ka ilaalinayana wuu iska madoobaan, xulashada nebigana wuu ka hadhi, ila isagaa sidaa garte. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay waxyaabaha ummaddan ay ku hanuuni karaan, ay ku hagaagi karaan. Nebiguna maalintaa ugu markhaati kacaya inuu ka mid yahay nebigu waxigan Ilaahay u soo dhiibay iyo rasuulka kitaabkan loo soo dhiibay inay ka qaataan. Markaa kitaabkiibuu Ilaahay ammaanay oo markhaatiyaasha kitaabka laftiisu wuu ku jiraa, siduu Nebi Maxamed inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Kitaabkan qur-aanka haysaan buu nebigu leeyahay aynu haynaa, ama adiguu xujo kuu noqonaya oo looyar kuu dooduu kuu noqonayaa maalinta qiyaamaha, ama wuu kula doodayaa. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Xadiidkii kale saxeexa nebigu waxa uu ku uhi soomka iyo qur-aanku way u markhaati kacayaan qiyaamaha qofka, oo qur-aanku waxa uu leeyahy: Ilaahayow, wuu igu cibaadaysan jiro, wuu i akhriyi jiray, hurdadiina waanu diiday inuu seexdo, ergada Allow iga aqbal. Arrintaasi waa taasoo Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku sifeeyey afar tilmaamood: tibyaanan likulli shayin wa hudan wa raxmatan wa bushraa. Wax walba wuu caddaynaya, hanuunna wuu yahay, naxariisna wuu yahay, bushaarana wuu yahay, laakiin intaabay uu yahay lilmuslimiin, dadka Ilaahay isu dhiibae hoggaansan. Gaalintaniba way ka maqanto, way ka madowday. Marka tibyaanka taaduna mubaalaqay tusinaysa, waa bayaanan unbaa tibyaanan la yidhi, oo mastarkii taadaa lagu darayoo xeel dheeraan bay sheegaysa. Qur-aanku waxbuu caddeeyaa, aadna wuu sii caddeeyaa. Ila Ilaahay addoommaha yaqaanay luqadday wax ku fahmayaan iyo meeshay ka fahmayaan ayaa u keenay, iyadoo xadiidka nebigana lala akhriyayo sala allahu calayhi wasalam: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waynu soo marnay, waxaanu kugu soo dejinnay qur-aanka si aad xadiidka dadka ugu fasirto. Uutiitu lqur'aana wa milahu macah. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy qur-aankana waa laysiiyey, waxyi kale oo la midana waa laysiiyey. Marka wixii qur-aanku si guud uu u sheegay si faahfaahsanna xadiidkaa u dhigaya, waa la isla akhriyaya. Marka hadday dadku doonayaan hanuun, isagay raacayaan, markay hallow doonayaanna way seegayaan. Naxariista iyo qur-aanku way islaasimayaan. Ilaahay baa naxariista bixiya, aayadihiisaan u geliyey, wa bushraa lilmuslimiin. Waxaa halkanna Ilaahay uu ku xusayaa subxaana wa tacaala waxyaabaha uu qur-aanku farayo ee uu inoo sheegay inay ka mid yihiin kuwan soo socdaa. Waa saddex arrimood oo Ilaahay uu inagu waaninayo oo uu leeyahay sameeya, iyo saddex arrimoodoo uu inaga waaninayo oo uu inoo diidan yahay. Lixdaasi baa markaa waxa uu ku tilmaamay Rabbi inay tahay wacdi Ilaahay uu ina wacdiyayo. Saddexdaa arrimooduu ina faray waxa weeye: ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba. Cadaaladdu waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqah, cid walba in xaqeeda la siiyo. Ilaahay baa kow ka ah cidda xaqeeda la siinayo, naftaadaa ku xigta, ehelkaaga iyo ummaddaada, caalamkao dhanba. Waxaanaad u taagan tahay inaad hirgelisa xuquuqda lagugu leeyay intaad adduunkan joogto. Ixsaankuna waxa weeye waa samafalka, alinsaafu waalixsaan weeye. Oo cadaaladdu waxa weeyaan waa insaafkii, xaqsoorkii. Ixsaankuna waxa weeyaan icdaa'u lfadli, waa deeqdii oo dadka aada siiso yaa waxaad ugu samafalayso. Ixsaankaasina wuu noocyo badan yahayoo cibaadadii baa ixsaan u baahan, xidhiidhkii Ilaahay, xidhiidhka ummadduna iyo ka naftaaduna ixsaan iyo samafal buu u baahan yahay. Marka waxay aayaddu inoo caddaynaysaa sida loogu baahan yahay cadaaladda, in loogu baahan yahay samafalkana. Xadiidu Jibriil dib u akhri, oo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam malkul Jibriil u yimi, wuxuu yihi: waxaad iiga warantaa arkaantii iimaanka, iimaanku muxuu yahay, islaamku muxuu yahay, mal ixsaan buu markaa weydiiyey. Ixsaanku waa maxay? An tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Marka ixsaankii meel walba wuu gelayaa. Ixsaanku waxa weeye qofka oo Muuqaalkiisa iyo macnawiyaadkiisu ay iswaafaqsan yihiin oo aan kala soconin, oo uurkiisu iyo oogadiisu waa inay isku mid yihiin. Ixsaankii waxaa ka mid ah qaraabo waxsiinta oo dadkoo loo samafalo ixsaanku ka mid aha, iyo xataa xayawaanka loo samafalo. Ilaa waa inagan la yidhi waa deeqdii qofku uu bixiyey iyo wanaaggii xidhiidhka uu wanaajiye. Marka khasuusiyad gaara ama muhiimad gaara oo ay leedahay daraaddeed qaraabo xidhiidhintu ayaa ixsaanka Ilaahay uga soo dhex saaray. Ila ixsaankunbuu soo gelaysaa qaraabo xidhiidhintu. Wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada wax la siiyo, dadkii dhowaalaha ahaa oo wixii ay xaq u leeyihin la siiyo. Saddexdaas waa ma'muura, waa layna faray. Marka halkaa waxaad ka aragtay maxaan xaq u leeyahay idan dadka gaaladu tababartay ay la soo taagan yihiin arrintu inaanay ahayn maxaan xaq u leeyahay iyo waxaasi waa xaqaygii, intaasaabay ku xiiqeenba. Haddaad xaqiisa in yar isugu dhowaato waa isku xiiqaysa oo waa isku daalaysa. Marka ixsaankiiba qofkii looma tababarin. Marka waxaynu arkaynaa siduu Ilaahay u amray cadaaladda ayuu ixsaankana dadka u faray. Noloshuna waxay macaanba ku samaysaaba ixsaanka. Laakiin haddii qof waliba qofka wuxuu xaq ugu leeyahy ku xaquuqo oo wax yaroo la isu dhaafaya iyo wax la isu daynayaa toona aanay jirin, dee dadku waabay iskarahaysanayaan way isnacayaan. Cadligu waa sax, laakiin cadliga waa in dheeraad la socdaa, markaasaa la isjeclaanayaao nafiba nafka kale kusoo dhowaanaysa. Jubilat ilanfusu bixubi man axsana ilayha baa lagu dadka waxaa iskaga abuuran qofka u ixsaan sameeya ee dheeraadyada siisiiya inay jeclaato. Arrimuhu Ilaahay diiday waxaa ka mid a faxshaaga. Faxshaaga waa dembiyada sii foolxun sida sinada iyo liwaadka iyo waxaa la yidhaahda munkarkuna waa dembiyadii oo dhan. Dembiyada mid gaaraa sii daranoo isaguna baqiga ah waa gardarrada, xadgudubka, meelka dhaca iyo kibirka. Waxaasoo dhan waa gardarrun bay isugu tegayaan. Saddexdaana Ilaahay markii uu soo sheegay waxau ihi yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay wuu idin waaninayaa, waxaa laydinka sugayaa waanada inaad qaadataan. Waxyaabaa laynagu waaninaya markaa waxaa ka mid ah ee iyagana aynu fulinayno ee cadaaladdii iyo ixsaankii soo gelaya, wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtu. Marka Ilaahay ballan la gashaan ballanka fuliya. Ballanku waxa uu ka mid yahay waxyaabihii ma'muuraadka ee layna faray. Walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha, dhaarahana ha jebinina inta adkayseen. Oo dhaartii waa dhaarta la socoto ballanta. Ballamaha qaarkood baa wallo la raaciyaa. Sida loo adkaynayaana waxa weeye cahdigiiyo ballantii baa la isku adkeeyey, ama dhaartii baa lagu celiyey oo lagu celiyey, markaasay adkaatay. Ilaahayna kafiil baa ka dhigteenoo wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa waxa aynu isleena, Ilaahayna waa ka markhaati. Waxa Ilaahay igu ogyeyba haddaad tidhaa iyo wacadalla waxaan ku maray, dee waa Ilaahay baad markhaati gashatay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay Ilaahay wuu og yahay waxaad samaynaysaana iska ilaaliya oo ha ku kadsoomina. Marka aayaadka aynu dib ugu noqono aayadda 88, iqtadat xikmat ullaahi wacadluhu an yajcala addaaciya ila adalaali midla aathaami man istajaaba lahu. Cadaaladda Ilaahay waxa weeye qofka dadka intuu lumay lumiya inuu dembiga u labanlaabo, qofka intuu hanuunay dadka hanuuniyana inuu ajriga u labanlaabo. Waa cadligii Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Waxaynu ka arkaynaa halkaa Ilahay uhi bimaa kaanuu yufsiduun. Alfasaadu darajaat, dhulbi'isnimada iyo dalkiiyo dadkoo la kharibo jaranjarooyin bay leedahay, laakiin ta usii darani waa gaalnimada. Oo waxaanay wax ku fasaadiyeen waa kufriga. Marka kaafir aragtayaaba meesha ifsaad baa jooga. Meel Ilaahay lagu diiday maxaa ka islaaxi? Ilaahay waaba la diidayba. Ilaahay meel laga soo hor jeedo oo lale lagu gacan saydhay oo in addoommo loo noqdo aan la ogolayn, bal siday wax ku islaaxayaan adigu sheeg. Wax ku islaaxayaa ma jiro. Ilaahay baa wuxuu uhi bimaa kaanuu yufsiduun. Waxaynu ka arkaynaa ummad walba Ilaahay waxa uu tilmaamay inuu u diray, inuu markhaati uga dhigayo rasuulkoodii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu sidaa ugu doortay wa ashaddu nnaasi calayha shafaqa wa altafuhum wa acdaluhum Ummad walba waa ka ugu naxariis badan rasuulkoodu iyo ka ugu xogogaalsan, liannahu caasharahu, ilaa wuu la soo dhaqmay, sirtoodii iyo xogtoodu hayaa. Markaa macluumaad haddii ummaddaa laga doonayo, dee nebigana u xogogaalsan oo wuu ku jahaysnaayo, waa lagu halaynaya, waa lagu ogaa, warkoodu hayaa. Markhaatina waxa ugu fiican ka xogta haya. Sidoo kalena waa kii ugu naxariis badnaa oo rasuul waliba ummaddiisa mid la kari waayey mooyaane Ilaahay naxariis buu u weydiinaya. Waxaynu arkaynaa shareecada Ilaahay waa kaamil, way dhammaystirantahay. Shariicat ullaahi tacaala kaamilatun walaa xaajata ilaa dalabi ziyaadati calayha. Sharciga uma baahna korkordhin iyo ka badbadin iyo bidco lagu biiriyo. Saa Ilaahayba uu tilmaamay kitaabkiisa, wuxuu ku sifeeyey tibyaana likulli shay. Waxna si guud buu u sheegaa, waxna si gaara u faahfaahiyaa, laakiin nolosha wax waloo ka midaba gundhigeedii waa dhigay Qur-aanku. Qawaacid bay shareecaddeenu leedahay lagu hagayo nolosha, teeda maadiga ah iyo teeda diinigaaba, teeda caqiidada iyo teeda cibaadada iyo teeda akhlaaqda, iyo ta lagu xaqiijinaya maslaxadda adduunyada. Marka nusuusta Qur-aanka iyo xadiidku qawaacidkaa caamka ah ay dhigeen baan waxba ka baxayn. Waxaana u daliila muddadii dheerayda dadka muslimiintu ay ku dhaqmayeen, wax gaal loo doontoo la yidhi shareecadiidii baanu ka weyne, bal hadda noo sheega, may jirin. Laakiin gaaladu marti bay noo ahaayeen. U fiirse qawaaniintoodoo dib ugu noqo, kutubteennii ay xadeen bay ka dheegeen oo muqananun bay ka dhigeen. Maraajicdeennii waa ku haystee maktabadooda yaallaan, maxaa u geeyay hadday waxayaan? Fiqigii Abu Xaniifa raximahullah, madhabtii Abu Xaniifa, wax badan bay qaybtan qaanuunka la yidhaahdo madaniga ayay ka qaateen. Marka inta badan fiqiga islaamigaabay ka qaateen. Waxay yidhahdeen dhaxalkani waa dhaxalaan laga tegi karayn, miday boobaan, miday iibsadaan. Ilaa yowmina haada waa sidaas. Caalamulislaami kitaab kastoo ka soo baxa oo markaa la daabaco, maktabadahooda waa inuu yaallaa, qaybta thaqaafada qolaa u qaabilsan soo dhiga. Taasina waa midhay tahay inay dadka muslimiinta ay ku qancaan. Xasanulbasr, taabicigaa qiimaha badnaa, wuxuu leeyahay: ina Allaha jamaca lakum alkhayra kulahu wa shara kulahu fii aayatin waaxida. Khayr oo dhan markuu Ilaahay idin farayey, aayad keliyuu ku soo ururiyey. Shar oo dhan markuu idiin diidayena, aayad keliyuu ku soo ururiyey. Aayaddan u akhriyey. Waxaa la yidhaha ashmalu aaya wa ajmacu aaya, waa aayadda Qur-aanka wax badan koobsatay ayay ka mid tahay ammaanta siyaadadaa leh. Lidaalik baad arkaysaa khudabadii iyagoo wakhtigii hore ku dari jiray khudbadahooda. Si kale haddaynu eegno, wacdi marka la idhaahdo, Ilaahay waxma wacdiyaa? Haa. Ilaahay waxma fatwoodaa? Haa. Qur-aanku labadaba u caddeeyey. Qul illaahu yuftiikum, waa fatwan Ilaahay idin siinayaa, ila waa jawaab diiniya uni. Wacdina Ilaahay waa wacdiyey addoommaha, oo wacdina waxa u wanaagsan ka intuu wadaad dhaafay Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala. Waxaa si cajiiba wacdiga Ilaahay ku waxbaba ka tari waayo, eenu wacdigii Ilaahay uba dhaadhicinba, mid wadaadna kaasi ka maglafan oo waa ka sii daran yihi. Marka wacdigu waa inuu yeeshaa amar iyo nahyi iyo waxyi, wax la isfarayo, wax la isu diidayo, iyo waxyigii taa sheegaya daliilka u ahaa. Markaasuu wacdi noqdaa. Ilaahay markuu lixdan arrimood saddex la amriya, saddex la diiday soo sheegay, muxuu raaciyey? Yaciduku, wuu idin waaninaya. Arrintaasina waa arrin aad iyo aada muhiima. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa aayaadka qofka muslimka ahi ballanta uu galay inuu ilaaliyo, oo weliba ta Ilaahay si ilaaliyo, oo aanu Ilaahay ula dhaqmin sida khalqiga oo kale. Khalqiga ballantooda ilaali, ta Ilaahayna aada u sii ilaali, waayo isagu dee niyaddaadu daalacanaya, dushaada iyo daakhilkaagaba uu ogyahay. Waxaa se dad u liita qofka magacii Ilaahay been iyo bilaash ku maray. Waa ajra'u insaanin, qofkii ugu dhiiranaa weeye ee ugu kakanaa, kol hadduu magacii Ilaahay bilaash iyo been ku marayo. Digniintaasaa Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala. Alla waxa uu leeyahay: ina Allaha yaclamu maa tafcaluun.
Waxa weeye hanjabaad weyn. Ilaahay wuu ogsoon yahay waxa samaynaysaa. Haddii lagu idhaahdo dadkii dalka u qaabilsanaa qabashadii iyo ciqaabta ayaa arrimahaaga oo dhan la socda, dembiyadaadoo dhammi way duuban yihiin. Qofku waaba laga yaabaa inuu silanaado albaku indhahooda iska egeego. Ilaahay miyaanad iska eegayn subxaana wa tacaala, aanad kaba qarsoomayn? Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.